Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo ay tahay Khamiis, Jimca soo gelayso, waa maalin Khamiis, habeen Jimca soo gelayso, 16-ka bishii February. Caawa barnaamijkeenu waa aragtaa barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqaynta arrimaha siyaasadda. Saa aalabaad noga barataan, waxaanu soo baahinaa barnaamijyada falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada oon aalaab kusoo qaadano saacaddan hawada ku jirno. Waxaan inta badan kusoo qaadana waxyaabahaas leenahay bulshada Soomaaliyeed wax dan weyn baa ugu jirta iyo ka hadalkeedu. Caawa barnaamijkan waxa uu saaran yahay fashilka Madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo fashilmay. Saad ciwaankooda arkaysa, fashilkii Xasan Sheekh uu kusoo fashilmay arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha oo soo degdegay. Haddaba maxaa keenay in fashilka Xasan Sheekh siyaasaddii arrimaha dibadda iyo tii gudahaba uu si degdega ugu fashilmo? Taasoo runtii la dhihi karo dibudhac weyn ayaa ku dhacay hankii siyaasadeed ee dalku uu lahaa iyo maqaamkii dowladnimo ee dalku uu lahaa. Maxaa keenaya? Sababo badan markay isbiirseen oo hanaankii madaxweynuhu, habdhaqanka madaxweynuhu aad arkayso inuu madaxweyne u yahay ama yahayba NGO. Haddaad si u fiiriso, marka aad fiiriso arrimaha dibadda, markaad arkayso, waxaad arkaysa inuu dhaqmayo city inuu yahay NGO. Arrimaha gudaha markaad eegtana, waxaan ognahay fadaxooyin ka taagan ama fadaxadii la soo gudboonaatay gobolka Banaadir iyo ee shacabka Soomaaliya gudaha jooga loola dhaqmay, iyo la dagaalankii argixisada oo noqday barkumataal iyo riwaayad dadka shacabka Soomaaliya loo jiray. Bal caawa waxaa inoo martiya wariyaasha Soomaaliya, wariye ka mid isla markaasina wariyaashii dowladdii dhexe kasoo shaqeeyay Raadiyo Muqdisho, warbaahinta dalka, isla markaasina siyaasi siyaasadda u dhunduleeda, kana mid a xisbiyada siyaasadda ee waddanka Sweden, Cabdisalaam Axmed Jimcaale. Cabdisalaam oo ku sugan waddanka Sweden, magaalada Västerås. Halow Cabdisalaam, mi maqashaa?
Si fiican ayaa kuu maqla, adiga iyo dhegeystayaasha waan idin salaam, Axmed.
Alla Ciise. Cabdisalaam, kusoo dhawow Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkeenu waxaanu diirad saaraynaa fashilka Xasan Sheekh arrimaha siyaasadda dibadda gudaha soo fashilay oo degdegta ah keenay. Maxaa sababahaas leedahay?
Mar labaad iyo mar saddexaad, adiga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijkaaga aad ayaan mataqaanaa u salaamayaa, waan idinkuga mahadcelinayaa barnaamijkan aad igala soo qayb gelisay. Caawa waxaan rabaa in aan xoogaa aan ka taabto qaabka dhaqanka iyo siday wax u socdaan oo dadka inta badan ay ku wareereen. Idaacadaha caalamiga waxaan ka maqlaynaa Xasan Sheekh oo la kulmay hay-ado local ah ama NGO hoose. Dhowr waddan uu tegay. Horta sidii ninkan uu xilka u qabtay, wax feedbacka uu keenay ma laha uu ku soo celshay hay-adaha fulinta, golaha wasiirada markaan dhahayo, iyo golaha sharci dejinta oo baarlamaanka ah, ama shacbiyadda uu la wadaagay uu madaxda u yahay. Mar allaala markuu Maraykan tegey, Etoobiya tegey, Eritrea tegey, Kenya tegey iyo waddamada noocaas oo kale ah sida Jabuuti, madaxweynihii Jabuuti wuu yimid. Marka wax feedbacka ama dalka iyo dadka faa'iido u leh ma uusan keenin Xasan. Marka Xasan waxaad u malaysaa in uu yahay waa shaqadii loogu talagalay wasiirka qorsheynta ama wasiirka mataqaa arrimaha dibadda, wixii qorshe ah ee caalamka yahay, shaqadii ay qaba lahaa isaga soo qabtay, isagiina baarlamaankeena u fariisto. Marka wasiir
Macnaha waxaan rabay feedback inaad dadka dib ugu celiso. Feedback waxaa tiri safaradu dalka dibaddiisu aaday madaxweynuhu wax feedbacka oo uu kala yimid lama arko. Bal u jilci dadka Soomaaliyeed siday u fahmaan.
Markuu madaxweynaha uu soo laabto, sida caalamka ay u dhaqmaan waxay tahay markuu waddan ku soo laabto inuu intuu isugu yeero press conference oo qolka airportka mataqaana VIP intuu istaago uu ka sheego waxa uu u baxay, waxa uu ka soo faa'iiday, waxa uu ka soo mataqaanaa dalkaas iyo dadkaasi waxa ka dhexeeyey, dadka inuu marka horeba uu jilciyo sababta safarku u aaday. Bixitaankiis waa la maqlaa, soo noqodkiis waa la maqlaa, waxaasaa dalkii ayaa faa'iido u ahaydna ma dhaho. Qarashka iyo diyaaradaha uu ku baxayana dee dadka iyo dalkaas kale waa canshuurtii mataqaana dalka loogu talagalay, qurbahana laga qaadaa, hay-adaha Commonwealthka baxshaan, European Commissionka baxshaan.
Laakiin Cabdisalaam, adiga intaas Raadiyo Muqdisho ka shaqaynaysay, sida caadiyana waxaad ogtahay ama siyaasina ah waddanka hadda Sweden siyaasi ka ah, madaxweynuhu bixitaankiisa koowaad ba waxaa la rabaa inuu waxa u baxay uu sheego, soonoodkiisana waxa uu la soo kulmay iyo waxa natiijada usoo noqotaba uu sheego. Labadaba hadduusan madaxweynuhu dad kale uusan la qaybsanaynin, ma moodaa inuu madaxweynuhu siyaasaddaba ka dhacsan yahay?
Ama faham siyaasadeed uusan qabin, mase waxaad moodaa la dhihi karaa waa nin wax uu qarinaya ay jiraan oo waxba markaas waxa uu sameynaya wax sharci darraa? Maxaa loo fasiri karaa? Macnaha loo fasiri kara bal maxay taas leedahay?
Tuhunka dadka geli karaa waxay tahay madaxweynaha markuu baxay isagoonan statement samaynin oosan la hadlin shacbiyaddii iyo meediyaha waddanka uu leeyahay, uusan dhihin waxaas invitation ka helnay waddankaas walaalaha aan nahay, ujeeddadaasaan u baxaynaa, si ay shacabku u ogaadaan. Markuu soo laabto heshiisyadii uu la soo galay uu sheego, haddii wax heer wasiir ku filan tahay inuu heer wasiir u diro, haddii heer madaxweyne ay tahay madaxweyneyaal kulmaayo iyo munaasabado ay tahay waxyaaba noocaasana asagana uu sheego, iyo madaxweyneyaal afrikaana kulmaaye, Africa Unity United Nationka kulmaaye, wax weyn inuu madaxweynaha ku dhoofay ay tahay. Waxyaabaha yararka oo dhanba inay golo wasiir ay yeeshaan ay ahayd. Marka madaxweyne Xasan waxaa moodaa in ay aad iyo aad isaga darsoontay waagii oo NGO u shaqayn jiray oo NGO laha ahaa iyo waagan uu madaxweynaha uu yahay, aad inay isaga galdoontaa moodaa. Marka waxay u baahan tahay keliya ah la taliyayaashiisa xagga siyaasadda iyo golaha sharci dejinta in ay madaxweynaha ay ku soo hagaan ma taqaannaa weyga uu leeyahay oo ah in uu madaxweyne statementigiisa cad yahay, meelaha uu aadaya ay qoran yihiin, lana sii ogyahay. Marka madaxweynihii wuu iska baxaa, wuu soo laabtaa, cid la kulantaa
Cabdisalaam iikaadi hadda haddaad fiiriso IMF ta ayuu la kulmay, fiir IMF ta WHO ayuu la kulmay, haydo heer maarata agaasime ama heer wasiir ama heer xataa ka hooseeyaba ay la kulmi lahayen ama la tacaali lahaayeen ayaa waxaa arkaysaa in madaxweynuhu uu shir la yeelinayo. Marka madaxweynihii heer agaasimena inuu darajo heer agaasimaha ku socdo, darajo heer wasiir ku-xigeen ama heer wasiirna uu ku socdo, darajo heer wixii inaysan kaga darsiin madaxweynihii oo shaqadiiba asiga uunan garan karin, maxaa keeni kara?
Hadda fiiri, tusaale ahaan hadda WHO markaa la kulmaysid ama hay'adaha Médecins Sans Frontières, waxay u baahan tahay keliya in agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka loo soo diro. Ma u baahna in heer xitaa wasiir ku-xigeen xitaa loo soo diro.
Sax. Sax.
Marka waxyaabo noocaasa oo xitaa markii uu xitaa meeshii la soo kulmay uu waddanka markuu ku soo noqdo, ma intaas ayuu madaxweyne u dhoofi karaa? Maamay madaxweynaha wuu ka sarreeya waxaasoo dhan. Marka waxaa arkaysaa xitaa madaxweynihii isagoo qof agaasimo ah ama waddan kaleba ka yimid in uu asaga kursigiisa intuu ugu istaago. Marka qaab protocol ah horta madaxweynaha qaabka protocolka ama la taliyayaashiisa siyaasadda aad iyo aad ugu dhinsan yahay madaxweynaha. Asagana markiisa hore wuxuu iska ahaa nin iska NGO ah, siyaasaddan wuu ku soo dhexdhacay, bad waaye bahashaana wuu ku aad iyo aad ugu habqan doonaa madaxweynaha hadduu saan ku sii socdo. Marka sidaa hadda 8 bilood oo malaha ku sii dhow yahay, waana aragnaa saanqaadkiisa.
Brotokoolka dhanka brotokoolka hadda soo hadal qaaday Cabdisalaam, brotokoolkaas uma moodo marag Xasan inuu caado ka dhigtay inuu xataa mar walba madaxa uu fuuraariyo oo qaab bahdilaada oo madaxweyne oo saas uusan u dhaqmin nin maaragtay ii sheeg aad iyo aad haddana hadda hadalka aad ku ahayd in shaksi walba oo caddaan oo arko oo istaag uga kaco. Dhaqanka saasa madaxweynuhu wax ka maareeya see dhaqanka saasa bahdilaadaas xanuunka badanne dareen intee leeg ayay dadka Soomaaliyeed geli kartaa? Maxayse kugu abuureysaa oo madaxda caalamka markii qof saasa aad u dhaqmaysa ay ku arkaan sawirka Soomaaliya laga qaadana muxuu noqon karaa?
Horta jileeca faraha badan aad iyo aad dignityga uu leeyahay madaxweynuhu ama wuxuu matalaa madaxweynaha stateka dhan uu matalaa, Soomaaliya state uu matalaa. Marka waa inuu nin dignitary uu yahay uu istaagaa oo si sharaf leh mataqaana qofka uu u qaabilaa. Adiga kulley protocolkiisa laga rabaa inay madaxweynaha horta aad u fahamsiiyaan, la taliyayaasha xagga siyaasaddana inay fahamsiiyaan caalamka waxyaabaha annaga danta ay naga leeyihiin iyo danta aan ka leenahay inay kala qorshaysan tahay. Marka waxyaabo fara badan, details fara badan oo waa inuu agaasim horta madaxweynaha ugu yaraan dhowr iyo toban agaasimo waa inuu heshaa oo wax weliba ku soo takhasusay. Laakiin in uu madaxweynihii asaga iska ahaado, wax weliba asaga iska ahaado oo u dhaqmo nidaam NGO ah, aniga waxaa aad iyo aad uga xumahay oo aan mar waliba xitaa aan Twitterada ku soo qoraa, madaxweynaha waxa uu la soo kulmay bulshada uma sheego. Instagramka ku soo qoraa iyadoo language kasta, iyadoo luqad kasta. Macnaha madaxweynuhu waa inuu markuu soo noqonayo uu feedback keenaa, uu ku soo celshaa baarlamaanka iyo shacabka. Waa inuu qolka VIP da uusan ka bixin asagoona sheegin sababta u baxay iyo sababta u soo laabtay iyo waxa uu ka soo dalka u soo celiyey oo faa'iido ah. Laakiin wuu dhoofay, ma biribaad buu u dhoofay, ma xanuun buu u dhoofay, dhakhtar u tegey, wuu iska soo laabtay, intaba lama ogo. Marka waa waxyaabaha dalka dhibaatada weyn ay ku sii socoto, aamusnaanta layska dhoofayo, layska soo laabanayo. Ninkan brivaad ma aha. Shalay markuu dhoofayo cidna dalka lagama lahayn. Xasan Sheekh markuu xilka ka degay wuu dhoofay, meel walba adduunku dhoofi jiray, qofna kama rabin inuu waddanka mataqaana war ku soo cesho. Laakiin hadda waa laga rabaa, waa inuu ogaadaa dadka la taliyaashiis waa inay ogaadaan madaxweynaha haddeerta inuu yahay madaxweyne uusan sidii shalay ahayn. Hadda adiga maanta Axmed ah, Adduunka meeshaad doontaa u dhoofin kartaa oo soo laaban kartaa, qofna wax kaama rabto, heshiis yaa la soo gashay, cidna laguma weydiinayso. Laakiin madaxweyne marka aad tahay, markaad dhooftid xigmaa ku jirto, markaad soo laabatid jawaabaa laga rabaa. Marka nidaamkaas waxaan dhihi lahaa ha laga bedelo.
Marka dhex muquurtay safaradiisa, maadaama safaro badan ahaayeen, macnaha haba yaraatee wax soo zaa'ideen oo shacabka Soomaaliya loo soo tabiyey ayna jirin, ama wax u soo zaa'iday shacabka Soomaaliyeed aan ilaa hadda loo muujin. Ma la dhihi karaa madaxweynuhu safaradii dibadda ahayd waxa uu kala soo kulmay wejigabax iyo guuldarro? Marba haddaan jawaab jawaab celin dhaba la keenin.
Wallaahi horta waa la dhihi karaa. Hadde markii uu madaxweynuhu soo laabto, hadduusan ummadda wax qanciyo uusan u keenin, dee marka waxay noqonaysaa madaxweynihii inuu dalkii dadka khasaariyey, magaciina khasaariyey, dhaqaalihiina khasaariyey, tikidkii uu khasaariyey. Marka in badan ayuu khasaare u geysanaya dalkii dadka. Marka madaxweynaha qolada la xisaabtami lahaydna waa golihii sharci dejinta, ayaguna inta badan meelaha iska wareegaan oo meelahaanaba qaarkood ku aragnaa. Marka waddanka aad iyo aad dhibaato fara badan oo lugaha la sii galaya, dhiiqa fara badan oo lugaha la galay waddanka.
Waa dhanka arrimaha gudaha, dhaqan waxaa yimid cusub arrimaha gudaha. Waxaan arkaynay guddoomiyihii gobolka Banaadir mar uu hadda xanuun ku maqan inuu wax aan qaabka sharciga waafaqsanayn, diin iyo sharciga waddanka iyo labadaba aan waafaqsanayn, oo weliba sharci darra ah uu asiga baneeyey xoolaha shacabka Soomaaliya in sharci darra si aan sharciga waafaqsanayn loo bireeyo. Tii ayada waxay dhashay hadda xerooyinka in lagala baxo oo guryihii inta la tago ninka xoolihiisii xoog looga qaadanayo habeen madow maalin cad inta laga furto xerada. Iyadoo dhaqankaas hadda uu jiro in maamulka xatana maamulkii dowladdu soo magacaawday, Xasan Sheekh uu soo magacaabay ee ku-xigeenka loo magacaabay, waxaad arkaysaa in kursiga ku-xigeenka muran oo la geliyey. Sawirka noocaasa, iyadoo la ogyahay saami qaybsiga waddanka inuu jiro in xataa xeerka saami qaybsiga meesha laga tegay, habqankaas siyaasadeed ee arrimaha gudaha muxuu keeni karaa oo muranka siyaasadeed ee waddanka gudihiisa qaaquulka uu ka abuuray maxay keeni kartaa ama loo fasirin karaa? Iyadana lasoo lama dhigi karo aqoon la'aanta iyo siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud waa ay soo degdegtay oo dhaqso ay burburkiisu soo degdegay, ma la dhigi karaa?
Horta waa ku mahadsantahay insha Allah inaan barnaamijkaas weydiisid, aadaan u daneynaya inaan barnaamijkaasaan ka hadlo. Horta Xasan waa madaxweyne la doortay, si kastaba ha lagu doortay. Maanta xilliga isaga haya 4ta sano ee soo socoto, intaa hadda 8 bilooda ka baxday, 3 sano iyo dhowr bilooda u hartay. Marka Xasan aan kaaga sheekeeyey horta waa sida hore daata hore uu sheegay, waagii NGO-ga ayuu weli taagan yahay oo administrationkiisii iyo siyaasaddiisii iyo waxa iyo uu ku fadhiyey iyo maqaamka uu leeyahay intaba Xasan ma oga. Qofku markuu uu yahay mataqaana smoke aqalkii asle saarle. Marka Xasan siyaasiyan horta maba la socdo waxa uu yahay, maqaamka uu leeyahay ma oga. Ninkan duqa magaalada ah markaan soo qaato asagana Madaale waa nidaam yar oo dadka Soomaalida waxay dhahaan jug yar jug weyn ku darso.
In the international meetings.
Macnaha dhaqanka xawayaanada in lagu soo daayo magaalada caasimadda ah qalad ay ahayd, laakiin qaladka ay ahayd in haddana la yidhaahdo dadkii masaakiinta ah xoolihii aan ka laynayna waa jug yar jug weyn ku darso. Marka inta qaladka ay galayeen qalad ka weyn ee dowladda gashay. Dowladdana waxaa laga rabaa inay u turto shacabkeeda iyo ummaddeeda. Marka waxaa la rabaa keliya in xawayaankan lagu xareeyo xero, laguna wareejiyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Ilaa maalin walba wasaaradda soo la magacaaba, laakiin waxay qabato ma arag. Marka in xerooyin la sameeyo, bajeday leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha, xanaanada xoolaha meesha lagu xareeyo, qarashka ku baxo meeshaas ku baxo, dadkii iska lahaa, ilaan dowladdii ummaddaani canshuuray ka qaadaa, way dhaqaale ma taqaannaa, way waxbay ka qaadaa, way dhaqaaleeyaan, diyaaba la dhaqaaleeyaa oo la biilaa dowladda. Marka waxaa la rabay dadkaas ay xawayaanadaas iska leh in inta meelo xerooyin loogu xareeyo, raashinkooda meesha loogu dhigo, dadka markay yimaadaan boqolkiiba percentage yar laga qaado oo la yidhaahdo nin neefkaaga magaalada ka xareyso, waa kana asagoo kuu nabad qaba, taari maalintaa kaa soo qaadnay, wuxuu cunaya, wuxuu cabaayey, dad ilaaliyaa loo sameeyey, waa kanaa qaado. Dadkii markaasi ixtiraan iyo weji ku haylahayn. Laakiin haddii adigoo maktigii awoodda haysid, sidii ma taqaannaa qawaariijta intaa u dhaqantid, aad xawayaanadii ummadda ka laysid, ummaddii markaa haddana see ku arkaysaa? Shalayna canshuuraa ka qaadaysa gurigooda, meelaha ay ku ganacsanaya canshuuraa ka qaadaysa, maantana neefkooda yarka ay caanaha ilmahooda ugu lasanahayana ka dishay. Dadkii marka waxba uma kala duwadinidin adiga iyo ma taqaannaa ninkii shalay 500-tii oo neef iyo ariga ah ku dilay Hiiraan. Marka dadka inaad weji kale u samaysid oo cadaawad aa abuurtid, aad iyo aad ayaa mataqaana uga xumahay. Dadkaasi masaakiinta ah ee xoolaha laga laayana waan la qabaa xanuunkaas, waan uga tacsiinaa.
Inta waxgaradkaana mataqaana way la qabaan, inta aan waxgaradka ahayn oo mataqaanaa ah jug yar jug weyn ha lagu doorsado. Xawayaankii jidku uu mataqaana marayay, dee xawayaankii xaggee la geena? Haddii tuulooyinka la geeyey iyo baadiyaha la geeyena, nina aa ka rabo mataqaana sakawaad oo waa dila. Adiga dowladda lagugula soo gambaran, adigana waa dilaysaa. Marka waxba isma dhaanta adiga ninkaas. Aniga sidaan qaba taas horta waa Madaale. Madaale qalad weyn oo waddanka ka galay. Middan magacaabista ah uu qof magacaabay, markii hore waxay ahayd xilalka Soomaaliya hadda ka jiro ma ahan maxaa taqaanaa maahane, waa 4.5 qabiilkee ka dhalatay. Qabaa'ilada marka Muqdisho joogo ee hadda xilalka hayo iyo kuwa kale uu golaha wasiirada ku jiro, markaan soo kala qaadno gobolka Banaadir waa saddex awoodood iyo kuwo kale ayaa jiro ayagana mataqaana agaasimayaal kale waxyo ah. Laakiin qabiilkan haddeertaan, maadaama hadda aad carabka u dhufatay uu madaxweynaha ka dhashay iyo Madaale ay ka dhasheen, gobolka Banaadir haddii la siiyey, qabiilka kale ee ku xigay ee gobolka la lahaa ee ah qabiilkan Mursadaha ah, inay ayagana waxay ahayd ay qaataan governorka sida sharciyanka ay tahay, waa 4.5 haddii la rabo. Laakiin tanaasulkii ay mataqaana ay sameeyeen qabaa'ilkaasi mataqaana deegaanka la leh ayaa wuxuu keenay in la yidhaahdo koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Marka waxaasi loo jejebshay ayaa waxay noqotay in wixii ay iska naqdaan, in la kala sarreyn waayo dadkii oo dhan mataqaana dowladdii hore mataqaana hore u socon lahayd ay noqotay dowlad isla meeraysa ah gobolkeeda Banaadir, oo nin weliba uu rabo inuu asaga yahay ninka ugu sarreeya xagga administration. Sharciyan waxaa ah xogeyaha maamulka iyo maaliyadda marka uu governorka baxo, sida sharciyan waxaa ahaan jirtay ninkaas inuu xilka sii wado oo uu kusimo ahaado. Hadda waxaa maadaama uusan markii horeba madaxweynaha Xasan Sheekh warqadihii hore uusan ku caddaynin sida loo kala B uusan caddaynin iyo 1 iyo 2 uusan kusoo kala caddaynin, isaga ayaa dad barnaamij ila meeraysa ah mataqaanaa sidaas horta isugu gashay si aana loo kala sarreyn, la iskula xisaabtamin. Xasan hadda waa la socotaa, asagaa ra'iisul wasaare waddanka ah, asaa wasiirka ah, asaa madaxweyne ka ah. Qof kasta oo siyaasadda fahmi karta way fahmi kartaa. Teeri maalintii la magacaabay ra'iisul wasaare Xamse ma uusan tegin xitaa mataqaanaa Kenya. Wax uu ummad oo la soo hadla ma jirto, wax caalamka oo la soo hadla ma jirto. Wasiir arrimo dibadeed oo heshiis soo gala ma aragtay? May. Ma aragtay wasiirka mataqaana qorsheynta meelaha caalamka la soo hadlay? Ma jirto. Asaga iyo mataqaanaa intiisa dama jadiidka ah ayaa heshiisyo soo galo, heshiisyadoodana ciday u sheegaan ma laha. Isla markiina waddankay ku soo laabtaan, aamusnaantooda inay qabsadaan, inay soo faa'iideen dalka u soo faa'iideeyeen, ay dadka u soo faa'iideeyeen, intaba ma sheegaan. Marka 40tan sano ee Xasan uu soo laabto waxaan u arkaa dib u dhac weyn ee dalka, khasaare fara.
Waay Cabdisalaan, haddii madaxweyne yahay, haddii madaxweyne uu yahay, hadduu wasiirka arrimaha gudaha yahay, hadduu wasiirka arrimaha dibadda yahay, hadduu wasiir wasaaradda dhan uu asiga dhexda ka taagan yahay oo shaqada kasta dusha uu wada saarto, so intee shaqo ayuu qaban karaa isleedahay madaxweynuhu?
Waxaan la socon.
Ma malaysaaba inuu asiga isku daraadaba inta dal u daraa lahaa wax qabasho iskaba dhaaf, naftiisu intee dhaawac u geysan karaa haddii wax kastoo dhan uu asiga qalinku la haysto?
Hadde Isaga wuxuu waxaaba ku duuban baxsan marma soo bilaabanaysidee mataqaana wax danaha ka leh meeshan mataqaana ka dhamayso. Marka Xasan ma ka aha dowladnime, waxay ka tahay nidaam NGO ah, waana in mataqaanaa hay'addii ganacsiga mataqaanaa ka dhigay oo xaasaskii iyo carruurtii kulli uu wada dhigay. Marka Xasan absolutely meel uu ka soo galo barnaamijka dowladnimada asaantiisa markiisa horeba ma jirin. Haddeertaanu markuu dhex galay dhex maquuntana waxay noqotay inuu mataqaana dalboob, hantiboob iyo mataqaana ummad qoorta sugelin inuu meesha ka wado. Ayaan dhaweyto dad baa u sacbinayay markuu aadayay mataqaanaa dagaalada gobollada dhexe. War waxaan Dagaalkan waa lagu soo fashilmaa, waa dagaal NGO ah, waana naqaanaa, waxaanu ku aruursanaa ma taqaannaa dhaqaalo yar oo uu leeyahay dagaalaan ku jira, hallay caawiyo, hay-adaha ma taqaannaa deegaha bixiyo. Sidii aan sheegay naqatay. Mar allaale marka magaalooyinka yararka ahaa ummadda lagu laayay, wuu isaga soo laabtay.
Marka Cabdisalaam oo hadda waxa uu wadaay dagaalada waa ku jira uu leeyahay, ma boorsimin dadka loo dhigayaa?
Ninkii inta badan way ku soo laabanayaan Shabaab.
Marka NGO waad leedahay, wax sii socona ma?
Dagaalaan ku jiraa, dhaqaalaan u baahanahay, intaasaan u baahanahay, intaasaan maalmuhu wadayaa, kadibna waa aragtay way iska soo.
Dadka waxaad leedahay hadda Cabdisalaam marka hadda Hadda dadka Soomaaliyeed diidada uu geliyey iyo rajada uu geliyey oo la geliyey iyo laba waxaad leedahay maadaama waxaad arkaynaa inay hadda baryahan oo hakad weyn oo geliyo oo la siiyo jaanis cadowga, ayadoo laba magaalo bis ay u dhiman tahay markii laga fiirsho goboladan dhexe iyo maarata Hiiraan iyo maarata ii sheeg maxaan ku Hirshabelle.
Oodii ma taqaannaa madaxda ahayn waa kuwaas.
Marka inaan waxba dhammaanin sawirkeedu ayuu banaanka la soo dhigay marba haddii aan hore loo socon sooma.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marnaba marnaba hana ka sugin in Shabaab gobollada dhex laga baxsho. Aaday u adkaan doontaa. Xasan Sheekhna uma socdo, meelay joogaan uma socdo.
Macaashku keeni macaashku keeni kara manoo sheegi kartaa?
Shabaabna jaa way ku soo laabteen deegaanada.
Macaashku keelaya manoo sheegi kartaa, Cabdisalaam? Ila wax walba sababa loo sameeya. Macaashku keeni kara ama faa'iida ugu sugan maxay tahay?
Ha.
Ilaan waxaan taariikh fiican buu qaadan lahaa, magac fiican buu la tegi lahaa.
Macaashku
Soomaaliya ayuu taariikh baal dahabka geli lahaa inuu asaga uu doorto in dad Soomaalida dhameeyo. Waxaan ognahay beelo Soomaaliyeed in ayagoo diyaarsan ilaa 6 bilood ay iska soo noqdeen, hadda dagaal ka soo noqdeen, inay dagaal galaan uu diido, hor istaago. Marka waxa uu ka faa'iidayo iyo dhibaatada dhalinyar dadka Soomaaliyeed u baabi'ina maxay tahay isoo madaxweyne Soomaaliyeed?
Analyzer aan kuu sameynaa.
Haye.
Analyzer aan kuu sameynaa. Waxaan inayn dhammaanayn waxaa ku ogaan kartaa markeeda hore waxaa la yidhi dagaalkii Macawisley iyo dowladda galayso.
Sax.
Macawisleydii iyo dowladdii meesha gashay, dhaqaalihii ku baxay ciidamada keliya ee dowladda ay leedahay Macawisleyda lama siin. Macawisleyda waxaa la yidhi rasaas iyo qoryo waxaad Shabaab ka heshiin aad leedihiin.
Sax.
Shabaabku mar allaale markii macawisleydii meesha looga soo kala tegey ee dowladdii ciidamadeeda ay ka soo laabatay, macawisleydii isla markii qaarkood waxay ku biireen Shabaab, qaarkood isbaarooyinay dhigteen, waddooyinkay dhigteen, oo Shabaabna ma aha, dowladdiina ma aha, waddadii ummadday dhibayaan. Marka waxaa waaye jabhadihii ayuu waddan ku sii badiyey, ma fahamta?
Waa gartay.
Waa faction kale oo hadda cusub ayuu ciidan ah oo hub haystaa waddankii jooga, sida ma taqaannaa ka warhayn. Marka rasaasay haystaan, dadkii intay Shabaab ummadda ka qaadan jirtay ka qaadanayaan, arigii xoolahay ka qaadanayaan, isbaaray dhiganayaan.
Waa gartay.
Xasankii ciidamadiisu waa ka soo ceshtay. Dhaqaalihii caalamka ugu helaayeyna waa la soo laabiyey. Wuxuu yidhi tusaale ahaan, waa markay ugu yar tahay dagaalka maalinlaha ah $1 milyan ku baxo. Waa tusaale ahaan halkaas milyan oo dollar Xasan wuxuu leeyahay wuxuu soconaa 3 bilood. Saddexdaas bilood intaasoo milyan uu ku dhuftay, 2 sitimaanoo wadaa ama bilow wadaa, kadibna waa joojinaa. Benefitka marka saasuu ku haystaa. Wuxuu leeyahay dagaalkaasaan ku gala dhaqaalihi. Yaa dhihi kara waa beenta? Isagaa gacanta ku haysto, wasiir gaashaandhig iyo mataqaan cid la xisaabtamaysa ma jirto. Baarlamaan intuu u yeerdhahay sababu u baaqda dagaalkaas, Xasanow waa la galay, wiilala ku dhintay, wiilala ma taqaannaa furunta ku jiro, sabab loo joojiyey yaa waay? Baarlamaan weydiiyey ma aragtad?
Ma
Ma jirto. Golo fulin oo weydiisa ma jirto. Wasiirka gaashaandhig inta soo noqday feedback, war dhibaatahaasaa nugu dhacday, war dhaqaalaa nugu yaraaday, ee hanala caawiyo, ma asoo dhaha ma aragt? May. Maba ogaba. Marka dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay wax isu sheegis la'aanta ayaa soo dowladnimada dhib u ah. Dowladnimo markaa rabtid waxay tahay meeshay wax maraayaan inaad bulshada la wadaagtid, baarlamaanka la wadaagtid, ummadda dhan aad la wadaagtid. Laakiin haddaad tiraahid keligayaa wax wadaayo, waa wixii uu shalay Xasan dhihi jiray Farmaajo mataqaa cidna wax lama wadaago, asagana hadda cidu wax la wadaago ma aragta? May. Marka mar kastaba in wixii korsi in dadka in jaranjarta lagu fuulo, markii lagu fuulo kadib la soo laado ma aha. Dadka reer Banaadir annagaa ka dhalanay, beenta loo sheegaayey markii hore Xasan Sheekh iyo gurubkiisa soo laabanayeen waa u sheegna, waxaan dhahan war Xasan iyo dadkan waa taqaaniin, iyose idinku soo laabanin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga noocaasi Mahasalaada meesha ka daba qaylinayay, mar allaa markay meesha fuuleen way aamuseen. Shalay waxay dhahaan war Xasan heshiisyadu Farmaajo soo galaa ma sheegayo, aw hadda ayaga ma sheegaan? May. Waa laydinku been abuuranayay, badbaado qarnaa la dhahay, waxay badbaadiyeen ma aragteen? May. Khasaaray waddanka u soo gelsheen, dhibaatay lugaha u gelsheen.
Dee marka xisbiyada noocaas oo kale ah inay bulshadeena ka kortaa la rabaa ee wadaniyad u korto, oo ayna cidna qabiil ku soo dhawaysan, cidna ma taqaannaa ayna ku soo dhawaysan, kanaa dadku ugu dhow ay u soo dhawaystaan dalka iyo dadka iyo diinta. Maxaa dan u ah? Xasan shaqadiisa ma ahan dal iyo diini, wuxuu shaqo ku leeyahay ma jirto. Meeshiisaas iska qoslaa, islaantii gaalaa u timaado intuu u soo istaago ma taqaannaa wejiga u foorarinaa. Calaamadaha uu leeyahay oo dhan waa u jeedaa, ma fahamta? Ducfi kan ugu xun ayuu Xasan qaranka galshay. Marka Ilaahay ma taqaannaa waddankaasi ha badbaadiyo, dalkaasi dadkaas ha badbaadiyaana, taariikhdana loogu qoraa Xasan dhibaatada uu waddanka
Cabdisalaan, waa garta. Waxaan rabaa laba qodob oo dambe inaan bal kaala hadlo. Qodob kale, waxaan dhihi lahaa Laascaano arrimaha ka socdaahi waxaad moodaa madaxweynuhu inuu si uga gaabsanayo oo aanan si waadaxa aad moodaa waxaan aan muujinaynin meel maarata muuqan oo ka taagan yahay. Arrinkaasi muxuu ku tusi karaa? Marba haddii midnimada Soomaaliya waxa loo dagaashan yahay midnimada Soomaaliya ay tahay dad Soomaaliyeed lagu xadgudbayo, la dhibaateynayo, guryahooda lagu baabinayo, madaafiic loo rakibtay, aad moodaa inaan xataa aan arrintaas uusan qayb ka ahaanayn, uunan la xisaabtamaynin, xisaab dhab uusan la soo jeedinayn. Oad moodaa in lafteeda uu si ugu qanacsan yahay dagaalka, inuu dagaalka socdaba uu raalli ka yahay. Maxaa la dhihi karaa Xasan? Maxaa lagu tilmaami karaa shaksi mas'uuliyadda uusan rayd aan fahamkeeda lahayn? Soo lama dhihi karo?
Waa runta horta u sheegto way tahay, laakiin Xasan waxaa laga rabay maadaama asaga statementiga uu haysto inuu dalka asaga madaxweyne ka yahay oo u dhaartay xuduudihiisa oo dhan u dhaartay, inta ka dhexaysana caawa haddii laba neef oo ma taqaannaa garoomana ay isdilaan inuu maalinta qiyaamaha asaga loogu weydiin doono. Xasan qaladaad fara badan oo waddanka ka galay, hadda meeshaas dagaalada ka socdaan isagaa laga rabay inuu gogasho dhigo, isagaa laga rabay inuu intuu u yeero haddii meeshaad gogol ku dhigtin waa imaanaa uu leeyahay, inuu qof marti ka yahay. Asaga marti kama ahan, asagaa inuu waddanka asagaa shalay u dhaartay waddanka afartiisa gees inuu yidhaahdo warnimayahu gogashaasaan dhigay, taariikhdaasaan dhigay, Muusow one minute ku imaaw, Garaad hebelow adna one minute ku imaaw. Asaga uu meesha amar xoogaa uu muujiyo inuu meesha madaxweyne ka yahay. Markaasina gogashaasi uu asaga dhex fadhiisto, heshiisyadooda dhegaysto, guddi kaleentooda oo asaga siyaasiyiin ah, asaga ama saaxiibadiisa ah ama ma taqaannaa ah elders oo dhexdhexaadka ah oo aanan ku milmaynin inay u kala hiiliyaan ay fadhiyaan. Uu rabay Xasan yidhaahdo aniguna korjoogta idinka ahay ee heshiiskaas ha socda, ra'iisul wasaarahana uu farta ka saaro yidhahdo shaqadan wad, marka ama mataqaan wasiirka arrimaha gudaha. Marka Xasan waxaa moodaa meeluu asaga ka ahaa madax ka ahaa in uu yidhi markuu habeenkii uu hadlaa waa dhegeysanaya, wuxuu yidhi meel allaal meeshii aad isugu imaahaysa waan idinkugu imaanaa. Ma aha inuu asaga yidhaahday gogashaasaan dhigay, saariiqdaasaan dhigay, saacaddaasaan dhigay, xabaddan bana ma dhici karto, ciidamaana geenaa meeshaas, ciddii ku soo xadgudubtana ciidamadaas iswaafaqi doonaan. Marka in uu asaga waxaa moodaa keliya uu madaxweyne ka yahay mataqaana Villa Soomaaliya iyo meelaha uu ku hareerayso. Marka Xasan weli shaatiga dowladnimo ayaa u dhibaa, ma fahamsana waxa uu yahay shaatigu waa u gashan yahay.
Waa gaat. Ugu dambeyntii arrinta cadaaladda waxaan arkaynay in waagii Farmaajo joogay uu aad iyo aad ugu ololey jiray helista cadaalad helista gabadha Ikraan Tahliil. Wax dambe oo ka hadlaya, wax dambe oo sheegaa lama hayo. Dhaqanka saasa in cadaaladda waddanku cadaalad darrada haddana waxaa soo xoogeystaba cadaalad darradii waxyaaba badan ayaa soo ifbaxay. Dhanka cadaaladda iyadana ma moodaa iyadana inuu fashil weyn ka yimid ood moodaaba inaan damba laga lahayn waxa la yidhi cadaalad?
Horta waa runta, adaatana waa sheegay, haddana ku celinaa. Siyaasiyiinta inta badan dadka waxay ka dhigtaan jaranjar, markay ku fuulaan way soo laabdaan. Dadkaasi in badan waa u sheegnay Soomaalida, cid kastay ay Soomaali ka yihiin ama qabiil kastay ka yihiin ama waxay ku abtirsadaanba ayagaa yaqaano in ay waddan iyo dal iyo dad iyo diin ay leeyihiin, alla ka cabsin ay ku daraan ayaa laga rabaa. Laakiin in ay dhahaan keliya ma ahan ninkaana dad ii xigee, ninkaan ninkuu necbi anna waa naca. Annaga shaqadeen maa qofka inuu Soomaali yahay, muwaadin yahay, diin leeyahay, intaas annaga dan noo ah. Xil wuu qaban karaa, maskaxdiisana ay caafimaad qabto. Marka haddii Xasan shalay uu dhahayo Ikraanaa la dilay, gabar heblaayaa la dilay, wiil hebelaa la qalay, maanta asaga shalay waxaa la meed waxaa la maxaa u sii dambeeyey? Markaasaa la kii hadda la sii waday. Shalay nin la yidhaahdo Cabdalla Muumin oo nin suxufi ahaa ayaa ma taqaannaa lagu xukumay gardaro. Ninkii xiray ayaa intuu maxkamadda soo istaagay isagoo magaca wasiir ku-xigeenka warfaafinta sheeganayo uu wuxuu dhahay qodobka 550 ee ah ma taqaannaa in la ciqaabo oo la xiro. Waa maxaa keenay? Wasiir cadaalad miya? Ma wasiir ku-xigeen cadaalada?
Ma xaakina in uu sida uu noo sheegay Cabdalla Muumin, waxaa soo istaaguu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta haddaana qaldaneen, asagaan u sheegay guddoomiyaha ma taqaannaa maxkamadda qodobkaas u fiiri ee xir. Marka haddii qofkii shalay ku maagay asagana xaakim kuu yahay, waa dawacadii ma taqaannaa loo gardoontay oo la yidhi arigaani ma taqaannaa dawacaa naga dhamaysa, xaakinkiina uu yahay ninkii dawaco kale. Marka see dadki ku badbaadaya? Marka dadki ma badbaadi karaan. Marka dadka waxaa la rabaa in cadaalad saxa meesha ay ka hesho. Qoladan guddigan wax ma taqaannaa cadaaladda ah ama maxkamadaha u qaabilsan, ayagana inay alla ka cabsi ay sameeyaan waay. Sababtoo ah haddii ay maantay laba qof oo is haysata ay mid un ugu baqaan shaatiga dowladdu wataa, dembigii wax ku leeyihin maalinta qiyaamaha iyo midda adduunyadaba. Waana loo qoraa. Cabdalla Muumin shalay Xasan Sheekh markuu intuu soo laabtay meelaha qaylinay, Maha Salaad meelaha qaylinay, cadaalahan meelaha qaylinayeen, haddii la dhihi lahaa dembiyaa gasheen waa lidin xiraa. Qofka bini'aadamka ah saxaafadda xoray u tahay inay hadasho, ilaa maa ay saxaafadda hal maday qalad geli kartaa bis hadday shisheeye u shaqaynayso, hadday ay tusaale ahaan sirta dowladda ay u gudbinayso waddan kale, dembiila waa sida saxaafadda aan ku naqaan aan kusoo baran.
Sax.
Qofkan suxufiga ah ma qaldi karo, waxna kama sheegi karo siyaasadda dalka inuu u gudbiyo idaacado kaleentood oo caalami ah, FB ma taqaannaa VOA da, BBC da, bahalkii maxay ahayd qolada kale oo idaacadahan ma taqaannaa Jarmalka laga leeyahay, kuwan Ruushka laga leeyahay, Fox of News, waxaasoo dhan uma gudbin kartid sirta waddankaada, laakiin si general ugu sheekey karta haddaa suxufi tahay. Marka ninkani wuxuu ka sheekeeyey keliya ah maadaama liigu dhahay ururada saxaafadda u dooda uu ku jiray waxyaabo markaas meesha ka jiray oo shirar yar yar oo meesha ay ku qabanayeen. Markaas waxaa la yidhi kuma uusan ogeyn dowladdu, waa in lagu qabtaa. Shalay markii hoteelada ay ku shirayeen markuu joogo Farmaajo, ay meelaha ay jaraa'idada ay idaacadaha ay wacanayeen, yaa dowladdaa la ogeed? Maya, cidna lama xiray. Marka maanta in ay ayagana mataqaan la jiifyana bannaan ay ka dhigaan, ay qof bini'aadam intay soo qabtaan xorriyadda ay ka qaadaan, haddana maalintii intaasoo biloodna dib u dhacaysa maxkamaddiisa. Markii dambe oo la yidhi war ninka halahan kadib ma la sii hayn karaya, maxaa xaalkeena? Markaasaa la yidhi 2 bilood oo ma taqaannaa oo example ah aan ku tuurno si ummadda aan u qancino, ninkaan intaasoo bilood aan daba soconay aan ku qancino. Marka markii maxkamaddii markii xabsiga la geynayo ninka asaa dhowr casar marka
Ma muuqataa in weerar lagu ahaa saxaafadda oo asaga aan loo dan lahayn, laakiin saxafiyiinta culeyska lagu saaray oo dacwad daba jiidanta intaas, macnaha sida Cabdallah oo kale aad noqonaysaa, macnaha sow saas macnaheedu ma noqon karo marba haddaan Cabdallah waxba dhiba uunan geysan dhibaato intaas la eg la marsiiyey.
Waa cagajugleen oo loogu sameynayo kuwa kale ee berrito hadli doono, wax ka sheegi doono ma taqaannaa xukuumaddan hadda jirto. Waa cagajugleen, laakiin cadaaladdaasi waa cadaalad mataqaana lagula xisaabtamayo. Taariikhda iyo maalinta way qoran tahay, dhibaatadii ummadda u geysteen way u qoran tahay, waana sheegi doonaa haddaan noolna annaga. Xasan Sheekh iyo xisbigiisa Damul Jadiid dhibaatadii ummadda u geysteen, qoladan ma taqaannaa dalka iyo dadka ku soo duushay ee diiratada ah in lala xisaabtamo aad iyo aad ayaan u soo dhaweyn aniga.
Ugu dambeyntii Cabdisalaan, ma la dhihi karaa fashilka gudaha iyo kan dibaddaba Xasan Sheekh xukuumaddiisa waa soo dedegtay, ma la dhihi karaa?
Wallaahi waa soo degdegtay oo sababtoo ah Xasan markaad ilo badan aan ka fiirsho, hadda asaga maanta nin siyaasi ah ama qofku hadda asaga markuu meesha qabsaday ku kacsaneed ma jirto, laakiin markuu shalay maahane daraad Farmaajo yimid, 6 bilood markuu Farmaajo joogo, isla markii intuu Turk ka soo duulay intuu soo istaagay wuxuu yidhi: "Aa, waddaa la ii diiday, diyaaradaa la ii diiday." Dhibaato oo waddanka u soo horsocday. Hadda inta laga aamusan yahay ee dalka iyo ummadda mataqaana ay ka aamusan yihiin, ha isa soo Xasan hadduu uu rabo inuu waddankan 4taas sano uu nabad ku dhamaysto. Haddii kale waxay tegaysaa intaana 4taas sano la gaarin in lagu soo faragelsho ma taqaannaa idaacadaha iyo meel waliba cid uusan xiri karin intay imaato, ka hadasho, qaladaadkiisa sheegto, wejigana ka saarto asaga iyo qoladiisa diiratada ah. Xasan hadda uu joogo ayuu jaanis haystaa. Haddii uusan iska bedelin in uu waddanka sida uu ku socdo wax ka bedelin, Xasan dhibaato fara badan uu lugaha la sii gelayaa. Shalay asaa dhihi jiray hebelow dhiiqa lugaha la gashay. Xasan maanta asaa dhiiqa lugaha la galay, sababtoo ah omkring wuxuu isku hareereeyey qolo diirata ah kii iyo dadka aan u naxayn, dhibaato fara badanna ummadda sii gelinayso, Damul Jadiid la yidhaahdo.
Horey waddanka loogu soo baroobeeyey, dhibaato fara badan iyo deemo fara badan waddanka gelshay, guryihii islaameed iyo dhul islaameed dhacay, haddeertaana mataqaana ku howlan inaan la ogeyn moodo oo lala socdo. Marka Xasan 8 bilood ku dhowaad uu joogaa. Xasan hadduu wax iska bedeli waayo, waa arki doonyaa iyadoo hareeraha inta laga soo galay qalqal loogu yimaado Villa Soomaaliya. Shalay asagaa dhahayay badbaado qaran aan hogaamin doonaa. Maanta in dad badbaado qaran samaynayo ay Villa Soomaaliya intay isku soo hareerayaan waddooyinka uu mari waayinayo ayay ku soo socotaa Xasan Sheekh. Sababtoo ah waxa aad sunno xun haddaad jidaysid, sunnadaas xun aday kugu imaataa. Marka sunno xunoo baray ummadda Soomaaliyeed markii siyaasi lagu dhaco in afka laga hadlee, afkii wuu diiday, in ficil marka loogu tagay tegaysaa marka.
Cabdisalaan, haddii aan dib u fiirno baarlamaanka oo ahaa golaha sharci dejinta la rabay in wax kala sifeeyaan, asiga laftiisa soo moodid in musuqu uu gacanta u geliyey? Aad arkayso in shuruuc uu baasmareeyey aanan xildhibaanadii meesha loogu tiradii uu ku buuxsan lahaa koorumka tira aan ahayn, weliba markii baarlamaankii la xiray kadib ee kooram aan qolo aanan saxafiyiin ay ka mid yihiin dad kale si la sheegay laftoodu ay qayb ka ahaayeen inay gacanta taageen oo yidhaahdeen haddana baarlamaanka laftiisa xildhibaan ka mid uu ka dhex sheego yidhi haba yaraatee wax u codeeyey male. Marka sharciyadaas la baasmareeyena in la rabo dadka qaarkood in lagu ciqaabo ama hantidooda maalkooda lagu banaysto, suuragal ma tahay in taasu ay tahay wax sii socon kara oo noqdo baarlamaanku meel aan haba yaraatee shaqayn oo lagu takrafalo si raba loo adeegsado halkii la rabay inuu sharciga iyo nidaamka dalka u ilaaliyo?
Exactly, waa saa u sheegtay. Horta marba haddii ma taqaannaa aayaddu alifka ay ka halaawdo, albaara kama tooso. Baarlamaanka waxaa moodaa habeenkii la doortay in dib dambaba hadalkiisa loo waayo. 30 qof, 40 qof aa timaado, 30kaas qof iyo 40kaas qof ayaa ma taqaannaa sida ay ma taqaannaa ay rabaan la yidhaahdaa gacanta u taaga. Inta kaleentooda waxaad moodaa in ay qaranka ay u dhaarteen, ay shalay kitaab gacanta u gasheen, ay mushaarka ay ku qaataan, inay ilmahoodii isu siinayaan. Nin kasta wuu ka danaystay waddanka, wixii ka dhacaya shaqo kuma laha, dalka iyo dadka iyo diinta shaqo kuma laha. Waa u dhaarteen, kitaabay gacanta u gasheen. Marka waxaa moodaaba inay dhibaato fara badan ay ma taqaannaa meeshaas ay ka jirto. Cid allaaliyo ciddii wax loo saxiixo ay baarlamaankaas ay u saxiixaanna waa baadil, waa cadaalad darro, waa dulmi. Waa in laga hortagaa baarlamaankaas. Intay meesha ay ku fadhiyaanna waa daalimiin. Marka waxaa fiican in dadkaas shaqadooda ay wax walba qabsadaan, guddoomiyaha baarlamaanka asaga uu soo fadhiisto, ku-xigeenkii iyo waxaasoo dhanna ay soo daba fadhiistaan. Haddii kaleentood guddoomiyaha baarlamaanka waduu Baydhabo iska aado ama dalxiis iska aado, waddankaas khayaanada garan ummadda dadka gelinayo kow ka yahay, waa dadka lala xisaabtami doono Sheekh Aadan Madoobe. Aqalka sare sidoo kale waa lala xisaabtami doonaa Cabdi Xaashi iyo ma taqaannaa iyo golihiisa la tashiga iyo ku-xigeenadiisa. Dhibaatadaasi oo dhan ma dhihi karaan berrita maalinta qiyaamaha iyo adduunyadaba intaan noolna waa lala xisaabtami doonaa. Dad siyaasiyiina iyo dad ma taqaannaa wax qoraba intaba waa leenahay in ay waddankii ay badbaadin waayaan, ay danahooda ka raacdaan, ay mushaar ka qaataan, ay ayaga dhanba ay yihiin keliya mushaarkeena aan ka qaadanno. Waddanka hadduu burburay, hadduusan burbureenna, Xasanna gacantiisa iska taagto mashaariicdiisii iyo NGO-giisii uu iska soo xasuusta shagaashameeyadii. Marka ma soconayso, dalkaasina waa dayacan yahay, wuxuuna u baahan yahay dad badbaadiyo diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo waddaniyad intaba. Marka Xasan waa lagu soo socdaa, intaan loo imaanin waxaa ka bedelo sida uu dhaqmayo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdisalaan.
Intaas aniga tala ku dar.
Kan waa Cabdisalaan Axmed Jimcaale oo ah wariyaashii hore ee Raadiyo Muqdisho, isla markaasna xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Aadan kaga mahad celin Cabdisalaan barnaamij caawa maanta, maadaama barnaamijka falanqaynta caawa aad qayb ka ahayd. Aadan kaga mahad celin saaxiib.
Aadan adaa mudan.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena ku soo gabageyno. Barnaamijkeena barnaamij gaar oo fashilka Xasan Sheekh Maxamuud oo uu caawa aqoonyahankaas Xasan, aqoonyahankaas siyaasiga haddana ah wariyaasha Raadiyo Muqdisho ka soo shaqayn jirnaa oo caawa marti nooga ah fashilka Xasan Sheekh Maxamuud gudaha iyo dibadda. Barnaamijkan barnaamij lamida oo aniga Axmed indhahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena oo nabada iyo dowladnimo shaqaysa oo dalkeena loo helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Somalay docdeena jirkii waxuna.